المرسلين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وأوفوا الكيل، beega oofiya, ولا تكونوا un haaten من المخسرين، kuwa dadka walku khasaariyaw un nagateen. May baa ka dhex jarnee Ilaahay subxaana wa tacaala hanin sheegayay Nabillaahi Shuceyb qoomshaysi in la hadli. Wanaagyaalkii Nabillaahi Shuceyb qoomshay la hadli ya Ilaahay nin sheegahay. Meeray: وأوفوا الكيل, beega oofiya, taamka dheela baa, beega taamku weela, markiisin wal beegasan kaamilka dhikaw. May weelay naba kastoo lahdiroob may leeray tawxiidka bacdishay may ii sheegay qoomkas wali humaatee markaasiyo ka dhagaaqsadaayan oo eed caan dhahdiyo caanka eh. Hadda meeray beega nuqsaamiyaayan nimankan haan ee Nabillaahi Shucayb kula hadlaay: أوفوا الكيل, beega oofiya. ولا تكونوا un haaten من المخسرين, haan dadka hantadiyo ku khasaariya un haaten waa. Oo hantada dadka khasaarideen, may weelay khasaarada. Laakiin haddii beegshay beegyada nuqsaamido, nuqsaamintaas may nagadaas lan hantidiitis khasaariya nagadaas. May weelay haddii miisaankan kan ee la fududaayo ama beega la fududaayo, meeli may ku dhaladay ismay weydiyahay lankan kan ee khiyaano sameeyahaye, shoodon walyarkiin koray, shoodas walyarkiin koray, shoodas saas oo kale, may kiin bahaase bili dhatiyeba loorka oo kale faa'iida kiin bahaase ley. Misme miisaanka markiis fududaayahay kiiladan tan eh, hoobutu yani shalgoygo haafshay oo kale iswalaaguyar ku reeb, hanas ku reeb, kintaalkan 8 kiilan ku baha, kaasaas oo kale bilan dhatiya kintaalko sokore binaankan bahaas, hana safiiriye khasaare. Dadkiis walaagisiyaay aamineen miisaanka kin cabirahaye ley, miisaankii hoostiis walka dhejiye, kolkun wala ku nuqsaamiyahay. Walaagasoy nuqsaameen, kiin badaan, kiin badaan, marka dee may nagdaaya. Biliiba yani may lagu yaaba ini loor oo kale kiinba. Kalkun faa'iido waa hanasa weydiyahay leys. Laakiin khasaaro islay ku gohon. Oo is faa'iidiyo maragayo, faa'iidada leh kilaabano, khasaarada leh addunya aakhira ka khasaaraso. Kolka Ilaahay meeray: ولا تكونوا un haaten من المخسرين, haan dadku wala ku khasaariyaa un haaten. Ay naaqisiin, haan dadku wala ku nuqsaamiyaa un haaten. وزنوا miisama بالقسطاس, miisaan المستقيم toosan walka miisama. وزنوا miisama بالقسطاس, بالميزان, miisaan walka miisama, miisaankaasoo qisdaaskaasoo المستقيم toosan, miisaan oo siman walka miisama. Beegana kaamilka oofiya, miisaankana beega si kaamilan beegaw. May dad oo haddaba alaana walaagas ambiyada Ilaahay walaa qoomsho kuwaaniyaayeen, wal kumid haddaba wal suubiyayan dadka suubiyan ku yaab. Laga miisaan cabire, miisaankii meel ku yaabay shiidka naftiisa wala nuqsaamiye. Shiidka birta miisaanka naftiis yalla tumaala linjeeye ha hoole liya hool, hoosaa ku hoole. Kabacdi kiiladii wal yara ku buxe. Kiiladaas wal yar, haanasba usun faa'iidan aragay macnaha. Kolaada kiilo kaamila kasii fadhiida lata, wala ku go'o. Ama miisaanka naftiisa hoostiis wala geliye, ama hoostiisa shiid la karaariye. Yani waa kay kalkun kistaas yarkii ku guhaayanba faa'iido ku weydiyahay. Waana khasaaro ley wada kii socoto dhibaatee ley. Ilaahay taasa ku hadlahay qoom dhan waa lan hilaagi, un weelan aliley. وزنوا miisama بالقسطاس بالميزان, miisaan walka miisama, miisaankaasoo المستقيم toosan. Ama kiiladii sokortii oo kale dhanba macnaha daroogil akweele, xamarsay oo kale markii oo korku koyto, yal xamar tukaamil hadiji, ya kabacdi wal furfure, makiiniyaa loona ku talow, wal furfure ka wala lagu geliye, wal hiriye kaas. Ada kolkii kiin sajilay sajilaad maanaha. Kiilada ahaa 50 kiilo kiinka jarta le, kiilo kiilo laa kureeb. Haanasba faa'iido ku weydiyaaya. Faa'iido ma ee khasaaro ley maana. Markasta walaan hoob lanka tiragali, lanka wala us aragahay, beegshay in kamidoo la faday. وزنوا miisama بالقسطاس بالميزان, miisaan walka miisama المستقيم toosan. ولا تبخسوا الناس, dadka nuqsaamideen, أشياءهم, shayaalsho ku nuqsaamideen. Oo dhay khaasa laan hadlaay. May larey, Min dikri alcaami bacda alkhaasi. Hodhay miisaan iyo beeg iyo kaamila la lahaa. Haddana shay oo dhan caamu kalkun, hataa khiyaanadii hagalaas. Lankan us macsari ku gaday leta, hoob saliid macsara ada ka darto, mise 2 kiilo, 8 kiilo oo kale. Iyo macsaradii aag dhon laka daray, masalan, aag saliid doya dhon laka daray. Macsari ko gadahay laylanka. Khiyaano macna. Dadkan kunu saamideen laynagadaas. Yani wal kasta oo dhan saas oo, yani khiyaano laka sameey hagalaas lay. Lankan neefan gaday leta, neefkii beesadii galanga la laabay wal saasay lahay. Dalaaleytiyon, yani wal saasay la sheegay. Galangaan laabanga lay qofka, ada lankan baadigu koy makasaw, 100,000 insaaran lay. Hadhowtin usun 100,000 gooni lanku qaade, kan dalaalka wala gadi oo baadigu koy usun boqola ku qaade. 200 yani oo ku dhahoyde khiyaane. Kan dalaaleyta usun. Neef geele hoobe isku dhaafan milyan ay insaaran lay mana. Wal saasay la sheegay. Kalkun walaagas oo dhan may lay waaya, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum lay galaaya. Walaa tabkhasu nuqsaamiden xaaram lay waaya. Annaasa, naas nuqsaamiden, ashyaa'ahum shayaalsha nuqsaamiden waaya. Oo qofka khiyaano sameeya uu samaylayaa, ad hadduu goolaanka noolaa waa isleey, laakiin wal isleh ka socdaan khiyaana, addunya aakhira khiyaana dhibaata ku usaa ka socotolay, isleh dhibaata lisjeeyahay. Jirido besa ka dhiidiya ka filan macna. Oo dadka dhibaatan jeysado. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka nuqsaamiden, ashyaa'ahum shayaalsha nuqsaamiden. Walaa tacthaw, anfasaadiden, fil ardi, arada dhahdiya anfasaadiden, mufsidiina halatin ku fasaadiyaasaan. Arad mayl ka fasaadiyey? Gaalnimo iyo macsiyo iyo munkar ka fasaadiyey. Anfasaadiden gal Ilaahay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka obsada. Mufsidiina may lelay xaalo tawkiidiya. Cathaa iyo fasada isku midu. Walaa tabkhasu nnaasa ayaan walaa tufsiduu anfasaadiden, walaa tacthaw anfasaadiden fil ardi mufsidiina halatin ku fasaadiya wa. May lelay xaalo mu'akkade oo limacnaa caamiliha. Wattaqu llaha, Ilaahay ka obsada. Wattaqu ladii, wattaqu llaha, Ilaahay ka obsada. Alladii, Allahaasoo khalaqa, huwa alladii abuuray, kum isin sin abuuri. Allahaas ku obsada. Waljibillata, makhluuqaadkana abuuri. Alawwaliina hore isin iyo makhluuqaadkii ummadooga isin koreeyay oo dhan Allihii abuuri. Allahaas ku obsada waa. Wattaqu ladii, Allihii ku obsada, khalaqa, huwa alladii abuuray, kum isin sin abuuri. Waljibillata, makhluuqii abuuri, alawwaliina hore. Qaaluu, markii intaas wanaag la hadali Nabillaahi Shucayb qoomshay, intaas wanaaga in sheegi, wali dantiyo caafimaadka ku jar in sheegi, ma in jawaabeen? Qaaluu, may ka goleen, innamaa in kalmahanay antaada Shucaybow min almusaxariina, haanka sixir laku badbadi ya taaran mana. Nimanka sixir laku badbadi, sixir oo aad intira badan, yamas ya sixiranta eran. Walaada sheegahayta ka hadalahayta caadi mihidi lan sixiranga taaran. Weliba musaxar iyo maahay masxuur sharci, masxuur haddii leero qofkan wal sixirilay, laakiin musaxar haddii leeron wal sixir badiyo mana, sixir shay la badi. Kolku inama kelimadaasaa mubaalaga in isticmaalahay. Inamaa in kalmahanay antaada min almusaxariina, haan sixirka laku badbadi ya kumid ataaran mana. Caadi miidi weli sixirka caadi ma ee, sixir oo dalankii ku badiyaa sixiranta eran. Wamaa anta ada mahaana ilaa basharun lay haati basharko mithlunaa un oo kale eh, wal dheeraadeeda noo dheerto male un oo kale basharko ee leerto. Wa in hu shaniye nadunnuka mayba kiin malayane, waab la min alkaadibiin ahaan beenti sheego inaad kumid eta ya kiin malayaan. Ambiyada Ilaahay dhibkaas linjeysadaay, dacwadii diintii dadkii wanaagsho in sheegahaya, yalay maanaha daawad aad sheegahay ma fadaan, jiridaanu qabaan, na dhaafa lay maanaha. Usuuna wali wanaagin ee daawadin ee siin sheegahay, mustaqbalkin dhowa siin hagaajiyahaya lay. Wa in nadunnuka, wa in hu shaniye laama ka damboyte inta mukhafafu. Wa in hu shaniye nadunnu may malayane ka ada la min alkaadibiina, haan beenaaliyaalka ee inaad kumid eta kiin malayaan. Fa asqid rid calaynaa korkaana kisafan gabalyaalo rid min asamaa'i haku rid in kunta haddii ata min asaadiqiina. Hoobada rasuul ahaa run sheegahay Ilaahay baa ka darsadi, hatta samadaha gogooy korkaana ku hobiya. Fiiri jibirsho i meel deeri masalan. Fa asqid rid calaynaa korkaana kisafan, ahay gabalyaalo ka rid ama kisfan gabalyaalo, ay qidcatan gabal rid waay. Oo kisfan leero gabal haliin koley. Kisfan gabal rid min asamaa'i samada gabala ku rid. In kunta haddii ata min asaadiqiina, haan runti sheegow fii risaalatika. Rasuul ahaa milihiidii ahaa, awoodala kooyo Ilaahay, hatta hani dijiyo, samada adaaba hani ku dijiyara. Markii intaas ereen qaala Nabiyullaahi Shucayb meeray, Rabbii, ana Rabbigaya aclamu og bimaa shay, shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasaan.
Wala isin suubiyahaytaan, aflagaadadiin naga haytaan, saaxira ati isin letiin, Ilaahay aragahay, Ilaahay noo kuwarqabay sin jaasiye. Qaala meeray Nabillaahi Shucayb: Rabbii Rabbigay aclamu og bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna isin suubiyaasan, Ilaahay ogo waana isin jaasiyow. Fakadabuu beeniyeen hu Nabillaahi Shucayba beeniyeen. Fa akhada isla markiiba may goboday hum yo cadaabu yowmi dullati, dalladii ama saxaabadii maalinteeda cadaabshay ya gobodi waay. Haahe, yani innahu cadaabkaasoy kaana ahaadi cadaaba yowmin maalin cadaabshay ahaadi yar Ilaahay, yoomkaasoo cadiimin wiin cadaabshay ahaadi. Fakadabuu beeniyeen hu Nabiyullaahi Shucayba qoomkiishay beeniyeen. Fa akhada may goboday hum yo cadaabu yowmi dullati, dalladii maalinteeda cadaabshay ya goboday waay. Dullada may buwaa shay dallad oo kale. Nimanka may leray cadaabshoo lan diyaari markii la cadaab la fadaay oo Ilaahay beeniyeen. Idaa araada Allaahu amran haya asbaabahu. Ilaahay haddii shay doono asbaaban diyaariye. Kolkun hilaagiishoo la faday may la weelay, hogadiya laku hiri. Ilaahay awooda leey subxaana wa tacaala, si kasti oo doonka hoobus kacaasi unku argoosado kor Ilaahay. Kolkun nimankii may leeray meeliyo rogen dhow hogadiya laku hiri. Hogadan banu aadanka dabeelan iyo hogadanka ka nooli. Hogadii dhonga laku hiri, aradii dhonga kuleel la nagati, cariiri la nagati. Hogu dhonba waaye kuleela la nagati, meel suruman walaaye kuleel wiin ya asiibi. Markii kuleelkaas wiin yo asiibay, meel suruman waaysinyo, naftiiba naga waaysinyin, neeftiiba naga waaysinyin, ya korsho may lahan dhawaaye wal oo saxaab haan eh, ya korsho sida lahan dhawaaye oo saxaab roob wed oo kale eh, ya sida korsho lahan dhawaaye. Markaasa maylan gabalkan kuleel iyo rafaad baa sindilahaye, kooy gabalkan hoosaysada saxaabkan kan eh weliba ha dhawaay meel dhow. Markaasa ka aruureen, meelya ka aruureen. Ilaan saxaabkaba saxaab yo lanka taragalay, sabab yo meelo ka kooyan lanka taragalay la cadaab la fadahay. Markaasa cadaab laa ku hoobi reed, cadaab oonayo kuleel ee cadaabe yasdil ku hoobi. Faxtaraquu yo dhan gubdenga la rireed, sidaasa laka cadaab. Fa akhada may gobday hum yo cadaabu yowmi dullati, dalladii maalinteeda cadaabsheeya gobday. Wal dallad oo kale, saxaab oo kale korsho laan hoosi. Taasna may waa hoos weydiyaayana kuleelkii hordhaanyo gobdi yeebaa hoos weydiyayan, hooskiina cadaab yo lanka taragalay. Markaasa Ilaahay meerayhan roob korsho naar eh iyo korsho laa ku hoobi reed, sidee ku gubdeena ka dhamaaday. Innahu ina alcadaaba cadaabkaasoy kaana huwa cadaabka may haaday cadaaba yowmin, cadaaba yowmin maalin cadaabshay haaday, yoomkaasoo cadiimin wiin wa. Ina fii dalika almadkuuri kan la sheegay kaas eh oo min cadaabi haaulaa'i kuwan cadaabsho eh la aayatan aayad la ka cibro qaadadaw iyo ka sugnaaday. Oo markasta Ilaahay ummaddaha ku sheekoy ambiyadahani khilaafeen iyo nayo nimankii lan gargaaray la badbaadi. Ina fii dalika Ilaahay geliye maanaa cibro qaadasho. Lan alla lanki diinta Ilaahay ka horkooyo cadaabkaasaan dambooy addunya aakhira. Lan alla lanki diinta Ilaahay ka dhagamoona ambiyadii mu'miniinta saabta si lan badbaadiya lan badbaadiya wreed ka cibro qaadadaa wreed maana. Ina fi dalika almadkuuri la aayatan aayad ka cibro qaadadaa ka sugnaadi. Wamaa kaana akharuhum akharu qowmi Shucaybin, Shucayb qoomshay akharsho mahaane mu'miniina mahaan misidii lay wahaa. Wamaa kaana akharuhum akharu qowmi nabiyina, nabagaana qoomshay badadiyo mahaane mu'miniina mahaan. Wa ina rabbaka ad Rabbiga lahuwa Rabbiga alcasiizu alghaalibe waay, alraxiimu alla naxariis badan waay. Wa inahu ina alqur'aana qur'aanka kolkuu meelintan ee mayninka dhammaaday qisastii oo Ilaahay nin sheegay subxaanahu wa tacaala. Ina fi dalika laaaya aakhiru lqisasi sabci almadkuura cala sabiili alikhtisaari. Qisas oo todoba haayeen oo laha sheegayay oo weliba laha gaabiyay oo rasuulkana laka sabar siiyay sala Allahu calayhi wasalam, mukadibiinta rasuulka beeniyaayanna la goodon hayti fiiriyaali leylanki ambiyada khilaaf isin Nabillaahi Maxamed oo khilaaftan sasiin damboyt. Nabillaahi Maxamed oo adiina fiiri nimanka hooka khilaafaan adii dadki ka rahangna walsa badbaadiye ka cibro qaadasa hayti. Aayaadkii kolkun intahninka dhammaaday. Wa inahu kolku Ilaahay may sheegay subxaana wa tacaala qur'aanka iyo nimanka gaalada may ha orooriyeen shubahaad oo qur'aanka shaki iyo shubho dhexgeliyeen tiyadahayta Ilaahay ninku sheegoya. Wa inahu may weeli markoo qur'aanka Muxamed saaxir waay, markoo walowse sheegahay asaadiirul adabi ka awaliin waay, markoo shaacir waay, markoo kaahinlo waay, waxyaalo badana rasuulka dhibaatooyin badan injeysdan qur'aankana ka sheegay. Tiyeedahaytee Ilaahay subxaana wa tacaala ku hadlahaye may ka gola Ilaahay: wa inahu ina alqur'aana qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiina, Caalamiinta rabbisho rabbigaasoy lahadijiyowshay tanziil macnahaas ahay bimacnaa isim mafcuul oo kale langlagbe. Wa inahu ina alqur'aana qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbisho kiidis lahadiji waay. Rabbulcaalamiin hadijiyowshay, rabbulcaalamiin qur'aanka hadiji ma nabillaahi Maxamed ba been abuurunuu macnaha. Nazala may hala degay bihi bilqur'aani hala degay arruuxu malakul Jibriil hala degi, ruuxaasoo alamiinu Ilaahay la aaminayo, Ilaahay heshay laa ku aamini. Nazala may hala degay bihi bilqur'aani qur'aanka may hala degay arruuxu malakul Jibriil iyo hala degi, ruuxaasoo alamiinu la aaminay oo Ilaahay heshay laa ku aamini. Yacni qur'aanka Ilaahay may ka tilmaamay ruux lanka hala degi oo Jibriil ana ruux iyo ka magaabo may weelay. Yacni qur'aanka may gumeey yaquumu bimansilati ruuxi, laqan lanki qur'aanka Ilaahay ka camal falaw kalxayi iyo lamiday macnaa. Ama lanki Ilaahay qur'aan shay ka camal falaane n haysana kalmayiti iyo lamiday waa. Kolkun qur'aanka Ilaahay yaa ruux oo kale fidhi, qofka mu'minka ee qur'aanka ruux oo kale ngay. Lan ruux an lahayna ma noolade maya. Lankoo qur'aan haysanayna nolol ma haysado, haaba nooladay haddii fadaw. Gaalada oo kale mayida ka tilmaamay miid waa. Ilaahay may ka tilmaamay gaalada miid, may weelay qur'aan ma haysada. Kolkun ruuxi oo qur'aanka qofka banu aadamka ee ruux oo kale qur'aanka ngay iyo malakul Jibriil usuna ruuxa sawida qur'aanka ya wida ruux oo kale usuna ruux saasalanka magaabo. Nazala may hala degay bihi bilqur'aani aruuxu alamiinu malakul Jibriil la aaminiya hala degi calaa qalbika Muxamadow ada qalbiga korsheeya kala degi. Weliba may leedahay qalbiga ka deji qur'aanka waa. Taas may daliilin ata rasuulka qur'aanka laa ka deji xifda man baahan may weeli qalbishay ba laa ka deji hooba Jibriil baa horey ku akhriyay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Litakuuna anta inaad ahaato lahan deji min almundiriina haan digaw rusulo oo digaayaan dadka cadaabka ku digaayaan kumid haato, saasa qur'aanka laakiin deji. Bilisaanin lisaan iyo laha ka deji, lisaankaas oo carabiyin carabi lang nisbay, lisaankaas oo mubiinin bayinin cad iyo laha ka deji. Bilisaan nazala ka tacluuji nazala bihi ruuxu lamiinu hala degi bilisaanin ha kala degi lisaankaas oo carabiyin lang nisbay. Ama nazala bihi ruuxu lamiinu hala degay litakuuna ini haato min almundiriina ha degay bilisaaninna adan ka digda mundiriina ka tacluuji lisaankaas oo carabiyin carabi lang nisbayna adan ka digda lisaankaas oo mubiinin bayinin cad waa. Hadda nazala warnay may jartee nazala leerona jartiya nazala ma hala degdegay bihi bilqur'aani aruuxu lamiinu hala degdegay ahay yani saasu misma ee nazala lishidoo faacilkana Allahu lakuweel nazala Allahu Ilaahay hala degi bihi bilqur'aani bihi bilqur'aani ya Ilaahay arruuxa hala degi arruuxana la nasbi macnaha arruuxa la nasbiyo ahay yani saasna yaana jarta waa qira'a sabciya weeyaan. Nazala ruuxa alamiina nazala may hadijiyey bihi bilqur'aani arruux Allahu ilaahiya arruux alamiina qur'aanka hadiji qur'aanka naftiis ruux alamiin leh mise nazala may hala degay bihi bilqur'aani arruuxu alamiinu hala degi Jibriil hala degi. Wa inahu ina alqur'aana qur'aanka husawshay oo la hadiji lafii zuburi alawaliina lafii kutubi alawaliina ahay. Wa inahu ina alqur'aana qur'aanka lamadkuurun walhusi. Wa inahu ina alqur'aana qur'aanka lamadkuurun walhusi fi zuburi alawaliina fi kutubi alawaliina kutubtii hore dhahdis yalla ku husi qur'aanka Towreed iyo Injiil iyo qur'aanka oo hadda adal akiidiji munazalka eh husyay kutubtii hore ba laka sheegay in hadiji doon laka sheegay. Wa inahu ina alqur'aana qur'aanka lamadkuurun kii la husi waayo fii zubri alawaliina fi kutubi alawaliin ummadoogii horeeyeen kutubtiya oo Towreedi Injiil eh dhahdiyo la kuhusiyeer Ilaahay oo ummadoogii horba kutubta ini kitaab Maxamed lah kadijiyo qur'aan saasa laka sheegay. Awalam yakun lahum yowmun sugnaane aayatan aayadun haane an yaclama ogaahiyey hu qur'aanka bu culamaau bani Israa'iila ogaahiyeen taasoo calaama mangahaa Ilaahay nimankan ahlu Maka eh gaalada eh qur'aanka beenisan aayad mangaadadaayana dadkii oo reer Banu Israa'iil haayeen culmadiyo yamay ku markhaata nagadeena ini qur'aanka mahagii yoona taas ma tusaal gaadaayana. Awalam yakun lahum yowman sugnaane kufaaru Makwa aayatan awalam yakun manhaane Lahum yo haal an sugnaati aayatan aayad man haanew. Awalam yakun man haane lahum kufaaru Maka haal an sugnaati aayatan aayad man haanew. An yaclama ini ogaaday hu Qur'aanka ba ogaadeen culamaa'u bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil culimmadii ba ogaadeen annahu alxaqu, Qur'aanka ini xaq eyi ogaadeen, tayada maka filana waa Ilaahay. Aayad ini Qur'aanka xaq eyi tusiyaasa maka filana dadkii oo reer Banu Israa'iil haayeen culimmadiitiyo ya Qur'aanka ini xaq eyi ku markhaati kaceen. Sida Cabdullaahi binu Salaam iyo asxaabtisay oo yahuudna haada jareen, culamaa yahuud haada jareen, yaha islaameen, markaasa meeran Qur'aankan xaqu. Kalkun kufaaru Maka markii Qur'aanka beeniyaayaan, culimmadii reer Banu Israa'iil kutubti hor kasaayan hataa ya og ini Qur'aankan xaq eyu, tayada maka filanayoon maka aadaayana. Awalam yakun mahaane lahum yo haal an sugnaati aayatan aayad mahaane kufaaru Maka Qur'aanka ini xaq eyi aayad man aha an yaclama ini ogaadeen hu Qur'aanka ogaadeen culamaa'u bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil culimmadii ogaadeen annahu Qur'aanka balxaqu eyi ogaadeen, taas calaamo maka filana, aayad maka filana Ilaahay. Haddii Qur'aanka majar eraayeen culimmadii ka horeytay oo ahlu kitaab haayeen iyo ahlu kitaaba ma ebu kufaaru Maka, nimankii ahlu kitaabka haayeen ba qirsan ini xaq eyi waay, tayada maka filana kolku ini Qur'aanka xaq eyi gaadna. Walow nazalnaa una dijii lahayni Qur'aanka calaa bacdi alacjamiina, nimanka cajamta ee bacdigooda korsho ka dijii lahayni, oo faqara'a huwa bacdigii hu Qur'aanka calayhim calaa kufaari Maka ka akhrii fadi, maa kaanuu mahaado fan bihi bilqur'aani mu'miniina, kuu rumaayo mahaado fan een Ilaahay. Oo ma ereeno Qur'aankan may lahanka dijii waaye lan Carab e ma ee lan cajam e may lahanka dijii fa waaye lan Carab e may lahanka dijii fay lahaytee una ma ee lan unu kasaan may lan ku ajam e. He Qur'aankii Carabiyu lan ajam yee lahanka dijiyey baradem haddana ma era faday haddana baradem tan haddaba lan Carabi ee lahanka dijii ba ma lahanka dijii la leeyin baran ma era fadeeno Qur'aankina Carabi miya lanka lahanka dijin haddana cajam miya meel ku fakado baleew nimanka niman dhib badan. Kolku Ilaahay ma eraya yani min baabi taraqi ila alawlaa, yani taraqi ya sameeyahaya kii owlag haay Carab lahanka diji ee koraan korahaya cajamay lahanka diji waa kiya baran ma era fadeeno Qur'aankana Caraba usun cajama wala wal oo socdo ma era faday. Ilaahay ma eray walow nazalnaa una dijii fadniyo Qur'aanka calaa bacdi alacjamiina, cajam bacdigoodii. Haddii rasuulka oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam Carabee Qur'aanka korshay lahanka diji, haddii lan cajam ee bacdishay lahanka dijii fadi oo faqara'a huwa bacdigaas akhrii faday huwa alqur'aana akhrii faday calayhim cala alkufaari gaaladan korsho Arabtee ka akhrii fadi, maa kaanuu mahaado fan hata bar rumaayo waayan Carab lahanka diji bara dembena ma rumaayo fane bihi bilqur'aani maa kaanuu mahaado fan bihi bilqur'aani mu'miniina kuu rumaayo mahaado fan Ilaahay. Ahey ini rahan mugoos ku dhaafa ma rumaayo fan Qur'aanku may welay xujo kale leen kooy faden haddana Qur'aankana Carabiyu usuna ajamantalka dheegeera faden. Kadalika geliyowkaas kaas eh oo Ilaahay qalbisho may geliyey haddii oo cajami oo Qur'aankaas oy akriin lahaa ini beeniyaan Qur'aanka beeniyaan qalbisho geliyey. Kadalika alidkhaali geliyowkaas kaas eh waa salagnaa gelinay hu atakdiiba beeniyowka geliyni fii quluubi almujrimiina Ilaahay nimanka mujrimiinta ee qalbiyaalsho ini Qur'aanka beeniyan gelinay min jeedan biyom may wala liannahum mahadu sabiilahu waddadii humayti yowba gogoladeen lam waddadiisu gogolad lay ma mara waddadii humayti yowba dooradeen saasa uun qalbisho beeniyo gelinay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomin shay fiiriye lanka qalbishay haddii daalaacdo wanaag ka arag Ilaahay horaan galan gobodee subxaana wa tacaala. Laakiin lanka qalbisheed wanaag anka jarna waddadii kheerka haytidhom hasku hiro usun yani waa kay horaan ku hireen ma. Kadalika alidkhaali geliyowkaas kaas eh attakdiiba beeniyo bihi bilqur'aani la beeniyo qalbisho geliyowkaas kaas eh ye salaknaa an gelinay hu atakdiiba beeniyowkan geliyaana fii quluubi lmujrimiina Ilaahay mujrimiinta qalbisho oo kufaaru Maka ena beeniyowkaasa geliyaan yooba beeniye qalbisho may kubuysame ini beeniyan Qur'aankan rumaayan saasa unoon qalbisho yani gelini ini Qur'aanka beeniyan waa. Laa yu'minuuna bihi bilqur'aani Qur'aanka ma rumaayayaan nimankan haan ee minjeedan waa xataa yarawu lcadaaba cadaab ilaa ku aragaaya cadaabkaasoo alaliima naftiyo xanuujiya waa saasu macnaa lanka dogonka eh wala markii oo ulo korshay ahay ha korto lubugdhoowlay dareeme ma koowta ma dareemo nimankan kolkun gaalada ee saaso markii cadaabkooylay wal dareemaya maalintii koreyti digtoonadana fadaa ma digtoonadaya. Laa yu'minuuna ma rumaayayaan bihi bilqur'aani ma rumaayayaan Xataa yaraw alcadaaba, cadaab ilaa ku aragaayan, cadaabkaasoo alaliima xanuujiyow, naftiyo xanuujiyow ku aragaayan. Fayaatiya huwa cadaabkan kooye hum yoogya reedan kooye baktatan baaqitan haalay kikadiya walhaalum yoona laa yashcuruuna an dareemaan. Fayaquuluuna markaasa shilaayaayan ma eraayana hal he naxnu nhaaney mundaruuna kuwa laniin sugow haaday walaago laniin sugo aragnay ha lana sugo faylahayti harumaayi fadnaysa eraayan. Ilaahay meeray afa bicadaabinaa cadaabkan miya yastacjiluuna degdeg dalabaayana. Afara'ayta ma aragna in matacnaa haddii un raaxoyno hum yo un raaxoyno siniina sinyaala un raaxoyno uma jaa nkooyo hum yo maa cadaab nkooy kaanuu haaden yuucaduuna lanka hanjabaaday maa agnaa may tari waay canhum yoosho may ku tari maa shay may ku tari shaygaasoo kaanuu haadeen yumatacuuna kuwa lun raaxayo haadeen mayn tare weer Ilaahay. Haddii intaa kay sanawaad nicmaha ka jarta wala ku dambooy cadaab leeyayi nicmo maleraw hayo maana walay nicmadii haanqabti faa'iido malew nicmadii ni daa'ima haato fayle dadka mu'miniinta nicmadii oo daa'imi laakiin gaalada nicmadii oo adduunyada ka egdo. Ilaahay meeray fayaatiya may inkooyaya xataa yaraw alcadaaba ku aragaayan cadaabkaasoo alaliima xanuujiyow oo fayaatiya nkooyo huwa cadaabkireed hum yo nkooy baktatan baaqitan haal iyo cadaabkaas kii kadiya nkooy ama baktatan mabquutiina haal in kuu la kadiyow cadaabka nkooy isin mafulku alay ama isin faacil walhaal hum yoona laa yashcuruuna an dareeman. Fayaquuluuna markaasa shilaay fayaquuluuna may ku goolayana hal hee naxnu una mundaruuna kuulun sugi haanid walaa uliniin sugolinin keediyo cadaabkiyo laaninka dijine faylahayti rumaay fadney seraayan. Ilaahay meeray afa bicadaabinaa hordhaangna meera jaray fayuqaalu lahu may lagaray laa malsiin keediyo cadaab malsiin keediyo ataba laa siinka dijeenana. Haddan markaasa may leyna mata haada alcadaab cadaab hadegay bala lahay waa ka cadaabka seraay. Ilaahay meeray afa bicadaabinaa cadaabkan miya yastacjiluuna degdeg dalabaayana oo walayo dhag degdeg dalabaayanba cadaabkan waa sa Ilaahay. Afara'ayta in waranba ay akhbirnii in waranba waay in matacnaa haddii unu raaxoyno hum yo un raaxoyno siniina sinyaala un raaxoyno nicmo iyo barwaaqa caafimaadka jiran gaalada uma jaa nkooyo hum yo maa cadaab nkooy cadaabkaasoo kaanuu ya ahaadeen yuucaduuna kuulunka hanjabaadaw ahaadeen nkooy maa may aqnaa tare maata istifaamiya bimacnaa ayu shayga ka dhigan maa may aqnaa tare canhum yoosho maa shay ku tare wa shaygaasoo kaanuu haadeen yumatacuuna kuulunka raaxoy haadeen mayn tare maana raaxadii adduunya maykin taraas gidaalba cadaabkooye wal taraas male maana may welay yani waa kay masalan saas ahay may leeray qiyaamaha dilidee rasuulka sala Allahu alay wasalam maynin sheegay adduunyo lanka inka nicmo badanaayo aakhirana sheene oo gaalka haayay inka barwaaqo badanaay inka nicmo badanaay markaasa hal took yala sabqiye naarta markuu laha geliye wala ku biyo reed markaasa may lileeya hal marra bika naciimun qad walere mana weligaa nicmaha ka martay. Markaasa may leeya maa marra biya naciimun qad weligay nicmo mahay marna leeyi ilaan cadaabku sataabadi daraadiya wali nicmee dhan saasa kelmaame. Markaasa leeya hal marra bika naciimun qad weliga nicmaha ka martay weliga Ilaahu nicmahay marna leeyi waana adduunya lankinka nicmo badan ayahay kalkun walba ma taraw maanaa nicmo haddii cadaabku damboy walba faa'iida ma leeyo. Saas oo kale may leeyahay la adduunyo lankinka faqiirsanaay anka cudur badanaay anka dhib badanaay oo mu'min eh yalla gobday aakhira hobade jannada markoo la geliye walaa ku biyo reed. Markaasa may leeyaa hal ra'ayta naciiman qad wala weliga nicmo aragtay. Markaasa lee maya Ilaah weligay nicmo ma arag weligay ma dhibaato lere hal yani hal marra bika yani waa kay niqma lere masiibaha ka martay weligaa adduunyakinka faqiir ahaay. Markaasa lee weliga masiibaha ka martay ilaa nicmo la geliye ogda. Markaasa lee weligayba masiibay dhibaato mahay marna jannadii naciimtii aragii daraadiye yasaasin leey. Kolku yani reesaaso Ilaahay meeray ma intaraasari hoob cadaabku dambooy nicmo yo qabaan lamadan ber adduunyo roogano roogan oo walgaaban laye aakhiri wali ku dambooy hooblan fiiri walba man taraaso Ilaahay. Wamaa ahlaknaa unma hilaagna min qaryatin qarya ilaa lahaa qaryadaas almundiruuna ku digaayan un sugnaadeen maahin. Qaryo un hilaagan ma jarta ilaa dad in digow rusul ee lahan dire wala lin sheege wanaagin saka jar caafimaadkin daawadin saka jarta intusku jara cadaab jidka martan aleere wa markaasu bacd markii beeniyaan la hilaagan kooyan maay umad oo walba lanin sheegna maag Ilaahay nun hilaagan.
Wamaa ahlaknaa, ummad la hilaagi hoob la araga, ummadiyeeda iyo caasanimo sameyti, wanaagya diidi umana. Wamaa ahlaknaa, unu hilaagna, min qaryatin qarya, ilaa lahaa, qaryadaas haal an sugnaaden maahin, mundiruuna kuu digaw, rusul oo an digaayaan, ehelka an digaayaan an sugnaaden maahin. Rusula lahan dire, qaryadii ehelshe lan dige, markii digmaanya diidan. Dikraa, liajli dikraa, waano daraadiya iyo anka digaayaan. Dikraataas mafcuulu liajliha kuwelaan, mundiruuna mafcuulshe. Dikraa, liajli dikraa, waano daraadiya iyo anka digaayaan. Rusulyaalkaasoy dadkaas qaryadaas an digaayaan, waano daraadiya anka digaayaan. Icraabtow may kale binaawa lero mubtada laga diro haadaa kan Qur'aanka e dikraa waano waay, waanadii oo ka jarta waay. Ilaahay meeray wamaa kunnaa un mahaane daalimiina ku dulmiyow mahaan. Qaryo oo rasuulba lahanin dirne, wanaag lanin sheegna lay cadaab hor lukirida ma dhiyaaso Ilaahay. Markii lan digo digmaanyadii diidaan, markaasay cadaab haka dhiyow. Wamaa kunnaa un mahaane daalimiina ku dadka dulmiyow mahaana, igo inin digna maagnan hilaagno Ilaahay. Wamaa tanazalat bihi shayaadiinu, tan gaaladii waxyaalihii Qur'aanka ororiyeen iyo Ilaahay weli difaacahay. Kufaarul mushrikiin ama ereena Qur'aanka shaydaan ah diji oo kale. Ilaahay meeray wamaa tanazalat mahadegna bihi bilqur'aani ashayaadiinu, shayaadiin mahadegna Qur'aanka waa. Wamaa yanbagii lahum lishayaadiinin owlo man eh ini Qur'aan hadijiyaan waa. Wamaa yastadiicuuna maan awoodan ini Qur'aan hadijiyaan. In hum, amaywa innahum shayaadiinta can isamci dheegow waaba lamaczuuluuna kuwa laku fogaayo waa Ilaahay. Shayaadiinta ini oo kalaamka Ilaahay ha dheegaan walaa ku fogaayo. Mudeero koraan waa Qur'aan. Waa may ereena Qur'aanka shaydaanga an waxyoodee Muxammad an sheegee walaagasee tiya kolkun la difaacahay. Ilaahay meeray wamaa tanazalat mahadegna bihi bilqur'aani ashayaadiinu, shayaadiin mahadegna. Wamaa yanbagii maanan habboon lahum lishayaadiini ini Qur'aanka la degan shayaadiinna man habboon umana. May wali wamaa yastadiicuuna shayaadiinta maaba awoodan ini Qur'aanka dijiya. May wali innahum ina shayaadiina shayaadiinta can isamci dheegow malaa'igta kalaamshi ha dheegan heshoba lamaczuuluuna kuwa laku fogaayo. Maaba awoodan. Ilan shayaadiinta may buu ahaa yo gaalada koota meeren ina shayaadiina yulquuna alqur'aana ilayhi ere. Shayaadiin iyo waxya ka dijaas Muhammad. Tiya la sheegay shayaadiin Qur'aan ma dhugunsud koraan Ilaahay. May weelay shayaadiinta geedka hor may hadi jareen iskoraan koraayan macnaha. Semidda in iskoraan koraayan, kankaan kore, kaasa kore, jaranjara. Markaasa semidda loo aadayan. Malaa'igtii wali la xukmiyaa hadalshay dhugunsadaayan. Markaasaa kan kan aan ride, kaas kan aan ride, kan kale silan weda dhulku koroogo kaahinlow eh yaan ridaayan. Ki kaahinlowkii usuuna waxyaalo badan been eh yaka dare dadka in sheege saasa waa la jaran. Tiyadahay tii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii dhaladii yalla ku xifdi. Tan Ilaahay leeyay wa xifdan min kulli shaydaanin maaridin. Tan Ilaahay leeyay may laku xifdiyay han dabaabulin haka direen shayaadiinta. Marbiyo semidin koraan koraan walal mafac dabaabulin haka direen. Ahoogdaayo dhan. Wa xifdan min kulli shaydaanin maaridin. Shaydaankaas mad adag yalla ku xifdiya semidin kor. Reed Ilaahay meere innahum ina shayaadiina can isamci dheegow heshe likalaami lmalaa'ikati ha dhugunsadaayaan waab lamaczuuluuna kuwa laku fogaayo. Ma ha dhugunsado Qur'aanka. Kolkun shayaadiin ma hadijin Qur'aanka bal Ilaahay waxay sheego macnaha saas. Falaa tadcu untuugdoy maca Allaahi Ilaahay macshay ilaahan ilaahan tuugdoy ilaahgo aakhara kale oo reed fatakuuna ad ahaato min almucadabiina haan la cadaaba oda nagat reed. Macnaha hadalkan kan ee hadda may la kala khitaabahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam walmuraadu ligayrihi dadka kale lala hadlahay. Maa in Rasuulka Ilaahay qeyr shay ma caabudaw mana tuugow, laakiin dadka kale lala hadlahay. Falaa tadcu un caabudoy maca Allaahi, Nabiyullaahi Maxamed ow Ilaahay maca shay ilaahan un caabudoy waa. Ilaahagaasoo aakhara kale. Ilaahay rasuulshay Ilaahay qeyr shay ma caabudaw wala ogi. Laakiin dadka kale laka dhega hadlahay. Fatakuuna reed ad ahaato min almucadabiina. Haddii Rasuulka khayru khalqillaahi ba laleeyey, ho Ilaahay qeyr shay aabudoob isku jarhay adiin cadaaba kiiso. Haddii dadka laleeyey dadka kale takiili rooga mureed. Macnaha yacni dadka kale lala hadlahay. Fatakuuna ad ahaato min almucadabiina, haan la cadaabo ad ahaato haddii ad fallo Ilaahay qeyr shay aabudoob. Wa andir indig cashiirataka tolka i qaraabada indig. Cashiiradaasoo alaqrabiina dhow indig waay. Qaraabada haa hakinka dhow, reer Banu Haashim, reer Banu Mudalib, indiga leeri macnaa jihaar inka dig. Rasuulkan indigi sala Allahu alay wasallam intiin weeri.
Yaa bani Haashim, yaa bani Cabdilmutalib, yaa kada, yaa kada, inti erya indigi. Innii an may siin digey, cadaabka Ilaahay ya siin ku digee, hadhowti walma siin taraaw, hatub lanki rumaayo waay, cadaaba iyaala sa eri indigi rasuulkana. Waandir indig cashiirataka, tolka i qaraabada, cashiiradaasoo alaqrabiina ku dhow indig waa. Indigi rasuulkana sida Bukhaari Muslim weriyaayaan. Wakhfid raari, janaaxaka garabka raari, liman raari, mankaasoo ittabaca rahaayo kaada ka rahaw, min almu'miniina mu'miniintana eh. Wakhfid raari, janaaxaka garabka nuglaay, yacni kinaayo waay tan yeedee mayliku kinaayodahaye, yacni kinaayatun can alraxma washufqa, dadkan dhimriw, naxariis. Wakhfid raari, janaaxaka garabka raari, galbaga nuglaay, liman galbaga raari, garabkan raari. Mankaasoo ittabaca huwa manka rahay kaad ka rahay oo min almu'miniina muwaxidiinta eh waa. Fa in casow, haddii oonayow caasiyaan, qaraabada ka ad kii caasiyaan, qaraabadiita haddii kii caasiyaan, markaasoy faqul dheh, innii ana barii'un beriya ahaa mimaagi tacmaluuna isin suubiyaasan beri ku haa dheh waa. Casowka waawul jamaacadaas sadan badan oo raajaxga may kuwa qaraabada lagnage. Fa in casow, cashiirada haddii ka ad kii caasiya Muxammadow sala Allahu calayhi wasalam, faqul dheh lahum indhe qaraabada, innii an barii'un beri ahaa mimaagi beri ku ahaa maagaasoo tacmaluuna isin suubiyaasaan. Wala Ilaahay kheershay isin aabudahaytan ana beri ku ahaa magooso su dhew. In sheeg hoobkoo diidan beri ku haa dhew. Watawakkal cala alcasiizi, qaraabadii tay oo batay ha shalgodhay walba ngartoy Ilaahagaa isku hayliliyadan. Laakiin filan qaraabo walba makufadaas. Hoobka beeniyaan walba inin aragdoy. Inin, yani, inin tiirinyotoy. Watawakkal cala alcasiizi, allihii qaalibka haay. Arraxiimi, naxariis badnaay oo Ilaahay eh, Ilaahagaasooy tala saarso. Umuurta kulisha Ilaahay dhiiboy waa. Watawakkal tala saaroy cala alcasiizi, allihii qaalibka haay, amar shay furiisadaay, amar shay sidii fada un furiisadaay, arraxiimi naxariis badnaay, taladan dhiiboy waa. Alladii araha allahaasoo yara aragaayo kaada ka aragaaw, xiina waqti taquumu ad gumaaso salaadun gumaas ka aragaaw, wa taqallubaka gadgadoonka ka aragaaw, fi saajidiina fi lmusalliina, haan tukadaayan dhahday ad ka godgodoomas allihii ka aragaaw, allahaas amarkan dhiiboy waa. Alladii allahaasoo yaraa huwa ladii aragaayo kaada ka aragaaw, xiina waqtigii taquumu anta ad gumaas ila salaati, salaadun gumaas ka aragaaw. Wa taqallubaka godgodoonkana ka aragaw. Oo salaada arkaantiye, rukuuc iyo sujuud iyo raahay, ada suubiyaas marko surugto, marko fidhiido, marko rukuucaas, marko sujuudaas, godgodoonkaas oo imaana. Wa taqallubaka godgodoonka ka aragaw fi saajidiina haan sajuudeen dhahdiyo, ad ku godgodoomas ka aragaw, Rabbagaas taladan dhiiboy waa. Innahu in Allaha Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu allihii dheega qoolka dheegow, mar alla manti faddo Ilaahay weernado korta Ilaahay ka dheegow. Alcaliimu allihii og axwaala dhan ku warqabo, wali xaaladda iyo wali wanaagga Ilaahay kasew. Hal unabbi'u ana khabreey kum isin miya calaa man yasinku khabreey tatanazzalu shayaadiinu ka degaas siin sheegay. Yo ma ereen ogda Muxammad Qur'aankii shaydaanka ka dijiye ma erne. Markaasa may leeray Nabiyullaahi Muxammad oo ma eraase, hal unabbi'u ana khabreey kum isin gaalad etin siin sheegay, calaa man qof siin sheegay, tatanazzalu shayaadiinu, shayaadiinta ka degaasa siin sheegay. Shayaadiin Nabiyullaahi Muxammad sala Allahu calayhi wasalam i shayaadiin hariir ma lew macna. May weelay shayaadiin may fadaayana lan hunga fadaaya, la hariirsadaaya. Ma lan fayle adkaartis akhrisadaa, du'aadis Qur'aan shay gee kasta cibaado ka dhex jara, shayaadiin ma fadaaso Ilaahay. Shayaadiin ay fadaase lan oo mujrim eh, oo usub daacad Ilaahay ku tabi, adkaaran akhriyaan, kaasa fadaas ka degaas mana. Hal unabbi'u ana khabraykum isin siin sheegay, calaa man siin sheegay, mankaasoo tatanazzalu shayaadiinu, shayaadiinta ka degaas siin sheegay. Tanazzalu hiya shayaadiinta degaase calaa kulli affaakin, been badana kasta korshee ka degaas. Kaasoo athiimin dembiile oo faajir eh, kaasaa ka degaas shayaadiin waa. Shayaadiin mahay ka degaase lanka markii si alla siba si qofka diinta Ilaahay inka fogaado. Ya shayaadiinta nan hariirsadaasa lilihi. Amaa lan alla lamba sidii diinta Ilaahay inka dhowi, shayaadiin maha ka degaas waa. Saas daraadiye macnaha may leedahay, kullu daa'irin yaqacu calaa shaklihi. Shimbir shagal shaylay ma ka degaa? Shimbir kasta shiglay hoob gabalkan gala shiglay lay weydiisadaas ma shimbirkoo kale ma weydiisadaas, golay ma weydiisadaas masalan. Kolkun shayaadiin shaydaan usunu lan shaylay weydiisadee maahina, lan fayle ahlu kheere ma weydiiyow. Kullu daa'irin yaqacu calaa shaklihi lere.
Shimbir kasta shagal shee ka dege macnaha. Kolkan shayaadiinna dad shee usuuna shayaadiin dad shee haysadba dadkaasa ka degee laleeyahay. Saas daraadiya may leedahay bilaanto oo kale sa ii badana shayaadiintan badan intiyo cibaado ka jiraanoo badana maleeriislaaya xilliga cibaado laanta ayno aadi iyo umul isaas oo kale yiin adkaar laan ayin waqtiyaalkaas lay halhariisadu koraan. Maayna gabartan mu'minada haddii biya ahlu khair bata gey hamiin cibaadadii ka dhax jarta shayaadiin maa ka degaas. Laakiin xilligaas oo ye oo cibaado laan eta meelosay oo kale ku yaabini hadeg macnaha ka dega dhigi korto. Ree shayaadiinta lang fayl ahlu khair ahlu diin maa ka degaaso er Ilaahay. Nabiyullaahi Muhammad tanazzalu hiya shayaadiinta may ka degaasay calaa kulli afaakin koo been badane ee kasta athiimin dembiile ka degaasu macna. Ma lang ahlu khair been in sheegane ahlu liib ahlu khair ahlu salaax shayaadiin maa ka degaasu. Yulquuna mayba oonayow ridaayana shayaadiinta assamca almasmuuca min idlaaqi almasdari wa iraadati ismi almafcuula leh. Kii la dheegiya ridaaya oo malaa'igtay shay laha ku dheegi ila alkahanati han ridaaya ilaa awliyaa'ihim min alinsi han ridaaya. Yulquuna shayaadiinta may ha ridaayana assamca almasmuuca kii laha dheegi oo malaa'igda laha ku dheegi xilligii hore. Hadda ma weelo koraan laakiin xilligii hore semeda koraan koraayan malaa'igda iyo wala ku dheegeen. Wali amar ilaa xukmi iyo malakul Jibriil in sheege yoona ha dheegeen. Malaa'igdaas wala nisi sheegay ha dhugunsadaayan. Markaasa dhulkii kaahinkii dhulkun roogi in sheenee. Sanadkan sanagdaas, sanadkan abaara dhiyaas, sanadkan jiri dhiyaas, wada walaagasa eri jare. Lanki kaahinka hay usuuna halkii wanaaga haayay usa dheegay kaahinkaas jinigaasa ku dheegi ya 100 beenood ka daray macnaha 100 beenood ya ka darsaday. Tiya Ilaahay nin sheegaay. Yulquuna shayaadiinta may oonayow ha ridaayana assamca almasmuuca kii laha dheegi malaa'igtay laha ku dheegi ya ha ridaayaan ilal kahanati han ridaayaan. Nimanka mismaa ilaa awliyaa'ihim han ridaayaan. Awliyadii dhulku rogaan yaan ridaayaan. Wa aktharuhum aktharu lawliyaa'i dheh. Awliyadii wala lahan ridi badadiyoona Ilaahay meeray kaadibuuna kuu been sheego. Sidan badanyin walaagi dheegeen 100 beenood oo min cindi anfusihim ka sii daraayan. Dadka kolku may lay fiiriyaan hadda ku hora sada sheegay waana rumaanaga taydaadlay inti kale been emal sheego. Halii intaas lay karahaayan taasa ku rumaayan macna. Kolka Ilaahay meeray wa aktharuhum aktharu lawliyaa'i. Awliyad oo jinigaasay walahan ridi badadiyo sadan badanyin kaadibuuna kuu been sheego. Damiirka hadda may ka nagni wa aktharuhum aktharu lawliyaai. May kala binaaw wa aktharuhum ay kulluhum kullu shayaadiini wa. Shayaadiinta kullisho kaadibuuna kuu been sheego macna. Shayaadiinta kullisho beenga sheegayan Ilaahay macna. Walayo oo simidaa ku dheegni leey beengu masalan beenga sheegayan. Washucaraa'u nimanka shaaciriinta eh. Haddana may kala ka sheegayna rasuulka shaacir waaye. Qur'aanka Ilaahayna shicir waaye. Tiya Ilaahay radiyaay. Horta shicir markiisin latin shicirka saasana waa Ilaahay. Washucaraa'u dadka shaaciriinta eh yattabicu may rahaayana hum shucaradaas alghaawuuna haan baadiyaysan ya rahaayan er Ilaahay. Hataba fiiri macna. Dadka gobyaaga eh mise dadka heesaw saas oo kale eh dadkiyo raacsan oo yo la hariiri dad may leen badan yihiina fusaqe leen badan yihiin macna. Dad faasiqiin eh leen badan yihiin. Shicirkana macnaha shicirka hadda la sheegahay shicirkii humaaya lan lijeed. Ama shicirka koo fayla jar. May weelay shicirka may leedahay washicru kalaamun lay. Shicirka horta kalaam lay. Laakiin mawzuun lan weelay wasan wasan roogso roogso lan weelay. Kolkun kalaam hoobeyi kalaam sa'i. Kalaam kono ma faylaha kono ma huma. Shicirkana saas lay. Kono faylay kono hunyi. Fa xasanuhu xasanun wa qabiixuhu qabiixun silay macna. Wali oo wanaag eh oo shicir wanaag eh laka hadlay sida mathalan ba Ilaahay laka amaanay shicir, rasuulka Ilaahay laka amaanay, saalixiinta laka amaanahay shicir fayle oo saas e jar mathalan. Ama shicir ba la dijiye, fiqhi shicir laka dijiye, naxwi shicir laka dijiye, faylay kaas macna. Laakiin shicirka la diidahay shicirkii humaayayo oo shahwada iyo humaatada iyo macsiyada iyo dadka faraayo macnaha. Ilaa laakiin oo ku dhaqmay leeyaha jecela ka shecel jecela ku sheeko heli leey macnaha. Markuu jecelkii may sheege walaagi bilaamtan la amaane taasa la amaane amaantasoy shahwalay horunkiyay fisqa lanki walaagi lay weydiiyey fooleen ka halaaway macnaha. Kolkun haddana qalbigiina maashoye kheer noo qofka ma dhugunsado barkiden walaas leen may macnaha walaas leen. Kolka Ilaahay meeray dadka oo dhugunsadaayana badana qaawiin waayaan Ilaahay.
Kolku markii rasuulku eraasaan, shaaciru eraasaan, Qur'aankii shay ma aragahayto. Macnaha may leeyina Qur'aanka si in iskata toosinyi, Qur'aanka horta shicir ma eh. May wala shicirka hadal oo mawsuun leh oo miisan, miisan, miisan leh. Laakiin sida shicirka dad an saamoyow, ya Qur'aankana antixinya usuna dad an saamoya ere macnaha. Qur'aankiiba shicir oo kale kuwalabeen. Ilaahay meera Qur'aanka shicir ma eh. May walay shucarada, washucaraa'u shaaciriinta yatabicu may rahaayana, hum shucarada alghaawuuna haan baadiyaysan rahaayana Ilaahay. Haan baadiyaysan ya rahaayan. Shicirka kaas may lala jeeda kii madmuumka ayo. Weli Ilaahay kusii sheekoy meeray, alam tara maay mooshiidiya, annahum yoob fii kulli waadin waada kasta min awdiyati lkalaami eb yahiimuuna ka jah wareersanyin eyin mooshiidiya Ilaahay. Alam tara ma aragne annahum anna shucaraa'a shucarada yahiimuuna haal eyin kuu jah wareersan ma aragne. Oo may khabar ku helane yahiimuuna jaar majruurka oo fii kulli waadin yahiimuuna gadaaleed ka taxmuujiya icraabu. Alam tara aad mooshiidiyaw annahum anna shucaraa'a shucarada yahiimuuna ini jah wareersanyin mooshiidiyaw fii kulli waadin waadi kasta jah wareersanyin waadigaas min awdiyati lkalaami kalaam waadiyaal shay. Shicir shaacirka saas markoo inta dhawe markoo san hadle bixasabi shahwatihi wa hawaa'ihi an hadle si basli shahwadiis iyo hawadiis ata hoo fadaw wal isu koo fadaay ka hela ada koo helo ka amaane. Haddana hoo badi wal fadaas koo waayona ka aaye. Si basli fadaw intaan gadiye markoo intaan dhowde markoo intaan hadle si hadoona in amaanay haddana aaytame waa kay masalan. Koo ka aayahay koo ka amaanahay yani waa kay masalan. Haan wala maarne beerasha bufti ka bahayan kaleey maana oo fadaw. Oo wal dhiibu ayto maana fadhiisi ayto maaha ka aayayan maana. Kan usun amaane wal hadii oo leey kan ka aaye haan may idiyo ninsheentiya ka leey. Lamadii meelood maanaha hadlay markoon inta lan rode markoon inta lan ride maanaha. Kolkun waadi kasta oo waadiyatul kalaame funuun e nooc nooc e ya ka hadlaayaan er Ilaahay. Wal nidaam leh oo toosan meer shaaciriin. Alam tara ma aragne annahum anna shucaraa'a shucarada yahiimuuna haal yahiimuuna kuu jah wareersan iyin ma aragne fii kulli waadin ka jah wareersan jaar majruur mutacalliq bima bacdahu. May kala binaa alam tara ad mooshiidiyaw annahum anna shucaraa'a kaa'inuuna ini haaden mooshiidiyaw fii kulli waadin waadi kasta ini ka sugnaadeen. Yahiimuuna kolkun jumlo binaankan bati ma xaalohe. Yahiimuuna haal iyin kuu jah wareersan. Xuduudda gudubaayan amaanta. Aaytanta ka xadgudubaayan. Bixasabi ahwaa'ihim an hadlaayan er Ilaahay ma. Si bisli shahwadiyo in naftiyo jeeda ya ka hadlaayan. Wa annahum shucarada huhum shaaciriintu huhum malu ku hadlaay. Yaquuluuna ma eraayana maa shay laa yafcaluuna yo un falaana ya ku gooleen. Beega sheegayan er Ilaahay. Wal yo un falaana ku gooleen. Wa annahum anna shucaraa yaquuluuna ma eraan maa shay eraan. Shaygaasoo laa yafcaluuna yo un falaana. Wal yo un falaan ya ka hadlaayan er Ilaahay masalan. Oo may ku mid aha masalan shaacirka bilaamay amaane ley. Markaasa may leeyaa walaqad dakartuka. May ka xasuusaday waranka oo sida oo eelka markii la kirido. Ahay, widaanka eelka markii la kirido oo kale waranka hibadka inka hoobadaw. Ya xasuusadi kii warankan hadareer ya ilidkii ka caddaay maray koy dhongo ay galigii ma. Sherkus ka hadalo yaable. Yani waa kay bilaamay tuso hibada iyo macnaha waraman iyo susurunyinkii hay iyo hoobadaaya. Sidii wadaanka oo biyo dhanka ridaw oo balaqan keeraay oo kale iyo hibadka inka hoobadaaya. Markaasa warankii koy dhongo ay galigii ididkii ka caddaaya xasuusadi kii macnaha. Beentiisu macnaha beega sheegay. Saas oo kale may ku mid aha haanikan oo Soomaalida ee markii jecel iyo wala ku sheekoyaan yoraayan masalan may leyna beerkay hakiin biye macnaha. Beerkay hakiin beer isku dhaafi dooniman biyaayan macnaha. Beentiyo kolkun waxyaalahaasa ka hadlaa Ilaahay mere wa annahum yo yaquuluuna ku goolayan wadnada iyo beerkay ataliyin macna been waa. Wa annahum yaquuluuna may ku goolayan maa sheeya ku goolayan laa yafcaluuna falaan beenga sheegayan Ilaahay. Kolkun shaaciriintii huhumaayeen Ilaahay markii ha ku sheekoy dad may jareena rasuulka asxaabtiisa haayeen sala allahu calayhi wasalam oo shaaciriin haayeen. Gaalad markii oo shicir muslimiintii rasuulka ka aayaan yoona difaacayana jiraan. Xasaan binu Thaabit oo Xasaan binu Thaabit shaaciru nabiya masaajidka kursi lan dhikaayay ha shicira la eraay rasuulka shicira eraay. Ayadaka Allahu biruuxil qudus eraay. Ilaahay kii hooji ruuxul qudus alla kii hooji malag alla kii hooji. Markaasaa kursi lan dhike markaasaa shicir tixe Abu Sufyaan say gaalada iyo gobay rasuulka ka aayan an jawaabe.
Rasuulka difaaca, Ilaahay difaaca, diinta shicirka amaane, saasa weela jari macna. Shaaciriinta ku fayla faylayin. Markaasa dad oo rasuulka asxaabtiisa Kacb bin Zuhayr iyo Xasaan bin Thaabit iyo Cabdullaahi bin Rawaaxa, shaacir ashcaaru nabi, ashcaar ahay, shaaciriin oo saalixiin ah faylahay. Kalkun yoogya meereeno Ilaahay rasuulkiisi, Ilaahayow, Ilaahay rasuulkiisiyow, haddii shaacir sida lan haydaarayaay, ununa shaaciriin ahayna sawalane ereen maana. Markaasay isin maka jartan leeri ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Aayadaas laa digi. Shaaciriinta meel laha kureebi ilaa istithno, ila aladiina haanima hanas maka jaran shaaciriinta la haydaarayaay maka jaran waa. Aamanuu rumaaye wacamiluu asaalixaati acmaalo susuuban camal faleen oo shucarada eh isin ee Xasaansa eh maka jaran. Wadakarullaha Ilaahay huseen kasiiran dikran kasiiran. Lanka shicirkan la ingohay geey hamiin hal abuure ka jara salay weelaw meew. Ilaahay yaa husaasan isin dad fayle atin Ilaahay. Shicir masiinku mashquuliyaw dikriga Ilaahay. Wadakaruu huseen Allaha Ilaahay huseen dikran huso huseen dikrigaasoo kasiiran fara badan. Oo wantasaruu aarsadeen. Gaaladiiya shicir ha ka aayayaan, yoona shicira yani ka reebeen, ka difaacayaan. Aarsadow macnaa. Wantasaruu aarsadeen oo gaalada aayowsha shicirka dijeeno aarsadeen. Min bacdi maa dulimuu, min bacdi dulmihim. La dulmiyowkooda bacdi yoogya laha dulmi muslimiinti, shicir Allah ka aay, yoona shicira gaalada ka aayayan. Haan yo e maahin. Haanas mal haysado er Ilaahay. Ay, yani, wasayaclamu Allahu, Ilaahay ogaado doon. Aladiina haani dalamuu naftiyo dulmiyan Ilaahay ogaaday waa. Haa isin maka jartaan ila aladiina haani aamanuu rumaayan wacamiluu asaalixaati camal faleen ma. Wadakaruu huseeno Allah Ilaahay huseen dikran kasiiran waa. Dikri fara badan Ilaahay huseeno, shicirsho dikriga Ilaahay ku mashquulin. Oo wantasaruu aargoosadeen, gaaladiiya shicirka dijiyaayan ka aayayan. Oo rasuulkana amaanayan, aargo rasuulka difaacayan waa. Min bacdi maa dulimuu, ay min bacdi dulmihim, dulmigooda bacdishay aargoosadeen maahin. Hanasay wal malan haysado maana. Ay, wasayaclamu aladiina haani ogaado doonaan dalamuu naftiyo dulmiyen oo shucarada hun eh ya ogaado doonaan. Wasayaclamu aladiina haani ogaado doonaan dalamuu naftiyo dulmiyeen oo shaaciriinta hun eh i qeersho naftiyo dulmiyen ee daalimiin dhog ogaado doonaan. Aya munqalabin, aya marjicin, makaana nagasha. Yanqalibuuna, yarjicuuna, yong nagado doonaan, ya ogaado doonaan Ilaahay. Arrinti shalba ha doonte, meel lang nagadaw, lanki meel fay lang nagadaw, lanki meel lang nagadaw, caddaado doonte Ilaahay. Wasayaclamu aladiina haani dalamuu naftiyo dulmiyen ogaado doonaan. Aya munqalabin godoomowkii yanqalibuuna yong godoomayaan bacda almowt, ya ogaado doonaan.